Waxay horudhac u tahay inaan ogaanno maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadalkeenna la xisaabayo lana qorayaay inuu waxa khayrka ay ku bataa bay horudhac iyo tilmaan u tahay. Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisu laba arrimoodba waa inoogu sheegay. Midda koowaad, inaan badinno dikrigiisa iyo xusidiisa iyo xasuusashadiisa. Dhinaca labaadna wuxuu inooga digay inaan halmaanno iyo qalbigeenna ka baxdo, wakhti badan ka maqnaato, aan ilowno xuska Ilaahi subxaana wa tacaala. Mar Ilahi wuxuu ya ayuha aladiina aamanuu udkuruu allaha dikran kaiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, Ilaahay in badan xusa, xusa keliya ma aha, in badan Ilaahay xasuusnaada oo dikriga Ilaahay ku dadaala in badan. Awqaadda wanaagsanna ka faa'iidaysta oo gelinka hore iyo gelinka dambe, subaxa horey maalintu bilowga tahay iyo fiidka hore habeenku bilowga yahay. Marna maalin cusub baad bilaabaysaayoo inta ka dambaysa waad mashquuli doontaa, marna habeen cusub baad bilaabaysaayoo inta badan waad hurdi doontaa. Habeenkaagana dikriga Ilaahay ku bilow, maalintaadana dikriga Ilaahay ku bilow, si gaar ahaaneed, si guud ahaanna badii dikriga Ilaahay iyo xuskiisa. Dhowr tusaale haddaba aan ka bixiyo wakhtiga kooban darti. Waxyaabaha fadliga badan kuwa ugu fudud aan soo qaato oo dhammaanteen aan wada kari karno, haddana camal la qabto kuwa u ajir iyo khayr badana. Subxaana Allaahi wabixamdi, tasbiixda subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu iyo takbiirta. Waxaan u malaya intaa wada kari karnaa. Subxaana Allah iyo alxamdu lilaah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Intaa waxaan u malaynayaa waa waxaynu wada xifdin karno, ku wada celcelin karno. Kuwaasaan nabigeena alay salaam wuxuu leeyahay kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaan. Laba erayoo waxaa jirta saddex tilmaamood leh. Carabka waa fududdahay, ku daali maysid, ku gaajoon maysid, xifdigeedu wakhti badan kaagama baahna. Thaqiilataani fi lmiisaan, qiyaamada haddii la tagana way culus yihiin miisaanka. Xabiibataani ila araxmaan, ilaahayna waa jecelyahay. Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Imise jeer baad maalintii dhihi kartaa? Hadda halka haddii aan ka baxo iriddan, intaan gaariga gaarayo wax 100 ku dhow baan dhihi karaa. Aayar haddaan akhriyana kontomeeyaan dhihi karaa. 5 daqiiqo haddii aad siisa ama 10 daqiiqo, boqolaal baad akhrin kartaa. Haddana miisaanka waa ku culus yihiin. Walidaalika xadiid kale nabigeenu ku lahaa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallah markuu lahaa subxaana Allaahi, xadiidka arbiciinka tamla'u lmiisaana, miisaanka aakhara way buuxisaa, ajri iyo xasanaad bay ka buuxisaa. Miisaanka waxaan buuxinaya waa erayadan aadka u fudud. Haddaad gaari waddaad dhihi kartaa, haddaad mid saaran tahay baad dhihi kartaa, haddaad dariiq socotaad dhihi kartaa, haddaad dukaan gadaysaad dhihi kartaa, xataa haddaad ciyaaraysaa waad dhihi kartaa. Bannaanka carruurta dadka ciyaaraya, ninka goolka fadhiya ee kubadda sugaya marka lagu soo tuuray inuu ka ilaaliya sugaya, imse jeer buu maxaa u diidaya subxana Allah bixamdi inuu dhaho? Qalbigii baa mashquulsan maahane, wakhtiguu ku dhaha wuu haya. Gaajoon maysid, oomi maysid, kharash kaa bixi maayo, nafi khatar kaa geli mayso. Tasbiixdaa iyo taxmiiddaa inaan badinno oon carabkeenna barno yaa ah waxa loo baahan yahay, ajir badan baan ka helaynaa. Waxaa ka mid a mid kaloo labaadoo fudud oo naqaan, wadala laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Soo wax fudud maaha. Intani inteenna badan waa naqaan laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Ducada ama dikrigaas la akhriyaaye, nabigeenu wuxuu leeyahay calayh isalaatu wasalaam, Abuu Muusa Alashcari buu la hadlayay, wuxuu yahay Abuu Muusa Alashcariyow, laa xawla walaa quwata ila billaahi waa kayd kaydadka jannada ka mida wuli, ku dadaal dhehist akhriskeeda iyo dhehisteeda ku dadaal, waa kayd iyo kanzi weyn oo kunuusta jannada ka mid, fa innaha kanzu min kunuusi iljanna. Maxay tahay? Waa laa xawla walaa quwata ila billaah.
Xataa qasam maal caliyi alcaliim inaad ku darto. Waa erey aad u fudud, wakhti uma baahna, kharash uma baahna, daal uma baahna, khatar uma baahna kaalin, laakiin waxaa u baahan tahay qalbiga Ilaahay waafajiyo, haleeshiiyo keliya uu u baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid aynu wada naqaan inaan badinno laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Intaana waan wada naqaan baan u malaynayaa, waana wada akhrin karnaa. Iyadana nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii intaa akhriya laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxay la mid tahay adoo 10 qooroodoo addoon xoreeyey. Addoon la xoreeyey maxay ka mid ka dhigan tahay? Halka addoon qofkii xoreeya naar baa laga xoreeyaa, madaxiisa madaxaagaa naar lagaga xoreyn, gacantiisa gacmihiisa gacmaha laga xoreyn, lugihiisa. Hal addoona qofkii xoreeyaay halkaa qof baa naar lagaga xoreeyaa. 10 jeer isagoo naar laga xoreeyey waa loo qorayaa, 100 xasano ajir ana waa loo qorayaa, 100 dembina waa laga dhaafayaa, shaydaankana maalintaa way kaga badbaadayaa. Riwaayadka qaarkood baa waxay tilmaameen idaa asbaxa, markuu waagu bariyo eed salaadaada tukato, haddii aad tidhahda laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, maalintaas shaydaanka waad ka badbaadi. 10 jeer naar xoraynna waa laguu qori, 100 xasanoo ajir baa laguu qori, 100 dembi baa lagaa dhaafi ilaa galabtii aad la timaado. Qof camalkaad samaysay ka khayr badan samayn karana ma jiro, qof intaa intuu sameeyey tiro ka badan sameeyey ma ahane. Laakiin sidaa markaad tidhaahdo waa dikri aad u yar, aadna u ajir badan. Waa xadiidka Abi Hureyre ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen wey. Inahaasi wakhtigiima saamaxayo, aad buu u yaryahaye, waa tusaalayow ka mida dikriga badan. Xadiidka qaar baa odhanaya salaadda kadib tasbiixda 33 jeer iyo taxmiidda 33 jeer, alxamdu lilaahi allahu akbar 33 jeer iyo aayad kursida qofkii ku khatima jannada inuu gala dhimasho unbaa ka xigta. Janno inaad gasho dhimashadunbaa kaa xigtaba, ajirkaad yeelatay iyo sida lagugu dembi dhaafay. Laakiin waxaa laga yaabaa assalaamu calaykum markaad sii leedahay, imaamku markuu salaadda ka baxo assalaamu calaykum ta labaad qaar baa dadka taagan, goormuu ka baxay garan maysid. Haddana kii soo baxay ee safafka soo jiiray isagoo jirdiinka bannaanka masaajidka taagan baad ugu iman, meel uma degdegaynin, kurbo kalena ma haynin. Ninkii shaydaankaa unbaa kiciyo dikrigu intuu ku yaraaday baa nuqayd lahu shaytaanan fahuwa lahu qariin, shaydaan baa ku lamaanaday.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.